Shirkan oo maalin walba oo Arbacaha ka dhaca xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa looga hadlaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana maanta shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyayaasha booliiska gobolka iyo kan Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad. Inta uu socday shirka waxaa laisla gurfeeyey sidii wax looga qaban lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana wadooyinka magaalooyinka Koonfur Galbeed. Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, ayaa warbixin ka siiyey guddiga amniga Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale guddiga ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa amniga xilli Baydhabo ay isku diyaarinayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dabyaaqada sanadkan ka dhici doonta Baydhabo. Shirka markuu soo ilaaday waxaa warfidyaanka la hadlay Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere oo ah taliyaha booliiska Koonfur Galbeed.
Waxaa noo qorshaan isbuucii baxal maalin guddiga amniga Koonfur Galbeed inay isugu yimaadaan, ay isaga xog wareystaan wixii asbuucaas soo kordhay, wixii hadda maxay ahaaday qabasho u baahan. Shirarkeenna aadiga ahaa waaye. Maantana waa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqih, iyo wasiirkii amniga, adigu xubnaha inta ka ah guddiga amniga Koonfur Galbeed. Shirka si fiican buu maaragta habsamo uu kusoo dhammaaday. Waxaa lagu hadlay sidii loo hooji lahaa amniga Koonfur Galbeed meel kasta, tuulo iyo degmo iyo Harun gobolba. Waad la socotaan adowga waxyaalaha maxay ahday dadka iyo shacbiyadda oo qalqalgelinaya xilliyadii maxay ahday. Waad la socon doorashaa nagu soo fool leh. Marka waxyaalahaas laga hadlaayay, waana laisla jaan meel dhigay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, amnigii awalba macnaa wuu fiicnaa, haddana sidii loo xooji lahaa, lasii labalaba lahaa ayaan ku go'aansanay shirkii. Maya, hadda qorshaha waay waxyaalaha shirarka hadda qorshahaasaa ka mid ah shirkii maxay ahday doorashooyinka si nabada inay ku dhacaan. Booliiska habeen iyo maalin wuu u taagan yahay, waana sii hoojinaynaa. Meel alle meeshii doorasho ay ka dhacdo waxaan rajaynaynaa si nabad ah, aan qalqal ku jirin, inay ku soo dhammaataan rajaynaynaa. Bulshada reer Koonfur Galbeed inay nala shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan, dowladdooda la shaqeeyaan, booliiskooda la shaqeeyaan. Waddankan waxa waaye waxaa qoraxda ugu taagna ayagaa shaqaalo u nahay, ayagaan u taagna haddaan maamul nahay iyo haddii ciidan la yahayba.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.